Maanta iskugu nimidnay waxa aan idiin sheegaynaa in shirkii xisbiga Kulmiye, shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wakhtigiisii maanta aan odhan karno uu qabsoomaya aan idin rabno inaan maanta idiin sheegno. Markaanu dhinac walba ka eegnay, ergada soo xarootay eegnay, waad arkaysaan in sawiradii la qaadayo. Waxaan go'aansanay ase guddi ahaan in shirkaasi aan ka dhigno 28-ka bisha afraad oo ay ku beegan tahay maalinta ay tahay Mondayda ama Isniinta ah. Waxaan u malaynayaa in ergooyinka ka imanaya gobollada ay ku soo xaroodaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Weliba aan leenahay gobollada fogfog ay ka mid yihiin Ceerigaabo iyo Sool iyo qolada Seylac ka imanaysa iyo labadaasiba intaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo galaan hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Sabti iyo xaddana ay ugu dambeyn doonto wixii sawir la qaadayo. Isniintana hadduu Ilahayna gaadhsiiyo la geli doono, ma garanaysaa, shirkaasi furmi doono. 2 maalmoodna wuu soconayaa haddii aad rabtaan inaad ogaataan.
Waa tahay.
Waa guul iyo gobonimo insha Allah. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Ajandihii shirka ma waxba iska bedeleen?
Ajandihii shirka Ajandaha shirka wax iska bedel ma jirto.
Kamida sheegaya inay sharaxayn.
Waa 2 maalmood, wuuna soo bixi doonaa, waana la sii arki doonaa hadduu Ilahayna gaadhsiiyo.
Waxaad sheegtay inuu shirweynaha xisbiga Kulmiya uu dhacayo dhowaan, beela qaadacay baa jira. Marka xalka ma ka gaadheen arrimahaas?
Waxaa jira hoggaan ama guddi qabanqaabo. Wixii annagana soo gaadhay waan isdhaafinay. Ilaa haddana annaga cid liistaan hayno ka maqan oo leh annagu kuma jirno maanaan arkin. Waxaan arki karnaa un keliya markiin ergooyinkii annagu aan dalabnay nambarada ku salaysnaa. Cid ilaa hadda ka maqan oo ergadoodii laleeyahay ma jirto, ma hayno.
Maadaama aad guddida qabanqaabada tihiin, qorshihiina ma ku darsateen xubnihii hore ugu dhawaaqay inay isu soo sharaxaan inaad ku tala gasheen?
Taasi waxaa u taallaa shirguddoonka marka la doorto ayaa laga gaaraya go'aankeediisa, laakiin annaga wax noo quseeya ma jirto se. Laakiin xisbigu waa dimuqraadi, cid walbana waa iska shariixi kartaa, qof lagu hor joogsan karaana ma jirto.
Heshiis baa laga gaadhay maaha? Heshiis laga gaadhay mana jirin.
Kuma fahmin, igu celi si fiican bal heshiiskaad sheegaysa, bal si fiican igu celi.
Gudoomiye, haddii waxaa jirta xala xilo tiro badan ma aqbalaysaa?
Anuu shaqo kuma lihi. Qabanqaabadu markay shirka wareejiso shirguddoon baa jira. Su-aashaasi intaad jeebka ku ridataan, maalinta shirguddoon kala doorto saxaafaddu way joogtaa, kaararna waa idinku tala galay.
Gudoomiye, xaggee la filayaa inuu ka dhaco shirweynuhu?
Mansoor.
Mudane guddoomiye, iminkoo xisbiga talada Kulmiya uu talada hayo, waxaa la sheegayaa in tirada golaha dhexe la kordhin doono. Arrintaasi maxaa ka jira?
Weli annagu ma hayno, shirguddoonka u taallaa.